Other things aan leeyahay oo tale aan soo jeedana, exploitationka iska ilaaliya. Waddanka aad joogtiin, arday, by virtue of being arday, waxaad xaquuqaad ku leedahay. Mathalan, maalin waxaa dhacay jaamacadahan hadda foreign student aad ka haydeen, soo maha? Qofka Soomaaliya ka imaada soo foreign student maaha? Oo hadda F soomaha, admissionka F aad in saaran hadda F maaha. By virtue of Somalia now joining East Africa, Soomaaliya qofka ka imaada foreign maaha. Laakiin qofka xuquuqtaad fahmi lahay adiga inaad tahay tirahayd aad jaamacadaada aad tirahayd feeskan x oo maxay ahayde faraha badan ma bixinayo. Waxaa dhacday marka Soomaaliya East Africa ay kusoo darsatay. So East African Community sida Uganda, Tanzania, hadda Soomaaliya ay soo gashay, sida Kenyaanka ay wax u bixiyaan, so just like any other country, soo fahmaysa? Marka adigaa lagaa raba inaad xuquuqtaada horta fahamtid. Jaamacadda Kenyatta baa sfiri adi markaan hadda ani markaan hadda Kenya nahay, markii aan intaan bixiyo, adiga laba jibaaraad bixinay fee, soo maha? Soomaaliya ee soo horta fiir wacyi xumadaas. Qofka Soomaaliya aa soo gashay East Africa, weliba xuquuqtii ka maqneed ma oga oo by virtue Soomaaliya inay soo gashay East Africa, sida just like Uganda iyo Tanzania, feeskan intaan laga dhimo. Anigoo xafiiska tagay baa waxaan weydiiyey: Soomaaliya soo ma soo gelin East Africa? Maxaa qofkan waxaan bixinaya maxaa waaye? Markii kadib ay ku baraarugtay jaamacadda, ay wareegto soo saartay, policy yacni dhahayo Soomaaliya ardayda termka soo socda ha bixinayna feeska aad bixin jirteen. Marka qofka feeska bixinayo oo intaa fahmi way ka warran, laakiin marka xuquuqtiina fahma. Midda kaleod uga badbaadaysaan arrintan oo quality assurance oo waraaqyaha lasoo tasdiiqinayo, halka si aad uga badbaadi kartaanna waxa waayey inaad dallad samaysataan oo ini doodo oo ardayda oo guddoomiya waxaas oo dhan intaad samaysataan oo link fiican la leh embassyga Soomaaliya, oo in the event wax walba dadka soo dhameynaya ay committeeda noqdaan si loo dedejiyo. Mada la'aan hal qof oo socda lacagaa laga cunayaa, gatemanka waxbuu ka cunayaa, securityga waxbuu ka cunayaa, kan dhulka xaaqaya wuxuu ku leeyahay: "Maadamta ani markay imaado anaa kutusaya, anaa kuu sheegaya, keen lacagta 3000 isii, nipatie tu kidogo."
Labo oo maamul goboleed kala leeyihiin.
Goboleeda maha, saas waa xun tahay, ha ku dhawaanina, way xun tahay Soomaali
Gudoomiyaha ardayda Puntland, gudoomiyaha ardayda Hirshabeelle ay kala leeyihiin.
Qoqobkaas way waxa dhibka keenayba. Soomaaliya one, hadda Somaliland soo passport Soomaaliya soo kuma imaado. Adiga siyaasadda iyo qurun xagga kula noqta haddaad rabtiin, laakiin inta markaad joogto adigay faa'iida ku tahay qof walbo passportkaas wato inaad hal mid hata hal waxa samaysiin, halkaas unbaad uga badbaadi kartaan. Xataa haddii corruption ama wax un la iska bixinayo ay dalladda saas camal, because dallada waddankan dad jointed waa laga cabsada sideeda. Sida hadda waa ogeedeen demonstration yalkii dhacay. Ani haddaan maanta inta ka istaagoon shan nahay, hataa booliiska wiila cabsada. Laakiin shan hal qof oo dhahan ana xuquuq soo malihi shan qof, laakiin halku haddaa tahay maalintii oo Soomaaliya la raafi jiray, tanaa kusoo koobayayo, oo 2014ka aad loo dhibi jiray, Linda Salama barnaamij la dhahay uu Rutogan isagoo deputy president ayaa bilowday. Marka Soomaalida aad nag lagaga dhigi jiray. Markaasa waxay yidhahdeen Soomaalida marka booliistana marka aad u qabataa, waxay yidhahdeen marka markii inta uu maro waxa leeyahay "Leta kitu kidogo, keen lacag camal, shilimaad, leta shilingi." Markaasuu yidhi: "War kuma marka ka mahmaa?" Wuxuu dhahay: "Kuwaan Ilaahay shiida uma waayo, annagana shilin nooma waayo," yidhi. Yacni Soomaali booliiska soomaha. Sida aad marka uga badbaadi kartiin all this exploitation, ninka Soomaaliga haddana waa dahab. Qofka Soomaaliga, ninka Kenyaga wuxuu aaminsan yahay inuu lacagta ay ka dadaadanayso, yacni wuu bixinayaa le sideeda caadi. Soo fahmaysid? Adi isweydii bal gaarigan laga soo raacayo Islii iyo townka 50 shilling, meelaha waaweyn hadda markii si ka loo kac meelaha waxaad arkay oo 40 kilometer laakiin 30 shilling la bixiyo. South C to Islii waa to 100 shilling, soo ma? 100 shilling waxaa looga tagaa Thika ka xagga. Mis weydiisay maama maalin waxay samaysay mall bay imaaday gabar maama Soomaaliya iyo gabadheeda isla socda. Mallkii ay soo gashay, ninka oo gatekeeperga yay intay u timaaday waxay tiri markaa ninkii aan weydiiyey marka saacadda, "What's the time?" Yacni ni saa ngapi camal, waqti maa la jooga hadda? Maamadii waxay tiri: "Bilaaya qabaha ma lacag buu weydiinaya? 500-tii sii," bay tiri. 500-tii la siiyey. Ninkii waa yaabay, maxaa laysiinaya? Waxay tiri: "Ma diidan, bilaaya qabaha 1000 uga dhig," bay tiri. Marka adigan lacagta freeda ku bixinayo annaga dhib noo keeni. Marka inta joogo lacagta adaa iska leh, sheekhow. Generosity fiiri, wax bixiska meelaha wax lagu bixiyo meelahaas camal ma aha. Qofka si xaquuq darree 5 shilin yuusan kaa qaadanin. Xafiiskana wax kaaga soo dhammaynaya ninka Soomaali tahay wuxuu leeyahay keen 5000, because wuxuu ogyahay ninka Soomaaliga dhib ma rabo. Shanta kun mi aha aaba? Wuxuu leeyahay $550 keen.
Waa bixine, waxba ha bixinin. Aayaha ummadda tana dhib u keenaysaa markaad corruptionka dadka barto. Iska ilaali, shilin ha bixinin. Haddii leen la gelayo, leenkaas gal sida Kenyaanka caadiga ee wax soo dhamaysto. Waa isfahanay, soo maha?